12 bilyan ilaa 2,300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayo heshiiska maamul daadejinta ee waxbarashada dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley, taasoo is rasmiya ula wareegeen dhammaan waxbarashada aasaasiga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegaya, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha iyo agaasimaha maxadka dowladaha hoose.
In qeyb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu u siiyey, in kaanta mid ka mida lagu wareejiyo, runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsana.
Diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejinno caafimaadka aasaasiga ah. Dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga caafimaadka.
Maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ama xarun tababar, waxaa muuqata inay very relevant ama xidhiir la leedahay munaasabaddan. Aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay nidaamka maamul daadejintu.
Tani waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay'adaha dawliga ah iyagoo ka soo bilaabmaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay inay mas'uuliyaddaasi qaadaan.
Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa way naga go'an tahay mas'uuliyadda inaan la wareegno. Waxaa naga go'an in ubadkaygu ay helaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Waxaa naga go'an inaan wax ka bedelo deegaanada ay wax ku baranayaan iyo iskuullada, oo marka horeba runtii dowladda hoose Hargeysa ay tacab badan gelisay, oo imika intii aanu joognay iyo dee intii naga horreysayba iskuullada dayactirkooda iyo wixii maaragtay kolba kusoo kordha annagaa qabanaynay. 12 bilyan ilaa 2,300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliya inaan waxbarashada gelin oo naga go'an.
Dugsiyada hoose dhexe halka ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan, waxa iyagu dadku doonayaan iyo waxaan maantaanu qaadanaa waxaad u kala duwan. Anigu haddaan iminka 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan waddooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshadao dhan iga markhaati furayso. Waxaa la odhanaya intanoo wadduu soo kordhiyey, intanoo iskuul buu dhisay, intanoo xanaanuu dhisay. Waxaa laga yaabaa milyan labadaa boqol inay ugu yaraan 100 MCH dhisto. Eeg, waa inta dadku waxay yaqaanaan wax la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarreyso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas'uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal. Haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran. Saddexda maayar gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta, waxbarashada dadban iyo hoyga akhriskaba ay inagala wareegeen oo ay mas'uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo.
Dowladda go'aanka bay qaaatay, waxay u qaaatay de xilka iyo waxaynu ku heshiinay dastuurka ayaa farayay marka in xukuumaddu ay fuliso. Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadkuna ku xigtay. Maantana waa siduuno Weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgaranaysa. Wasiirka u horreeye ee full maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose.
Guurad Cunaabi, MMTV,